Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo war xasaasi ah ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil kadib markii ay ku calaacaleen qoyska Ikraan Tahliil oo uu kula kulmay xafiiskiisa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka socon layahay kiiska Ikraan Tahliil oo laf dhuun gashay ay ku noqdeen? Xog faahfaahsan oo la xiriirto arrintaasi iyo qoyska Ikraan Tahliil, gaar ahaan hooyo Qaali oo siro badan ka shiftay, ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Doorashada aqalka hoose ee Golaha Shacabka oo la bilaabayo kadib kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhalinyarada beelaha degan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo shan qodob ka soo saaray xiisada u dhexayso maamulka Galmudug iyo wadaadada Ahlu Sunna. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Iiraan oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynaya, daawadayaal, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beelaha dego magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo saaray baaq shan qodob ka kooban, iyagoo fariinna u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka xogaga Ahlu Sunna. Xaaladda ka taagan deegaanadaasi ayaana waxa ay ka soo saareen dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ogeysiis ay u dhiibayaan ra-iisul wasaare Rooble, waxaana walaac xoog leh ay ka muujiyeen dhibaatada ka dhalan karto saansaanta colaadeed ee Galmudug ay cagaha la gashay. Waxa ay sheegeen dhalinyarada in dadkii reer Guriceel ay ka barakaceen magaalada oo ay istaagtay noloshii aas-aasiga ahayd ee bulshada, iyagoona caddeeyey in midnimada Galmudug ay u arkaan lama taabtaan. Madaxda dowladda federaalka ayay ugu baaqeen dhalinyaradan in si deg deg ay usoo farageliyaan xaaladda sii cakirmaysa ee Galmudug si looga baaqsado isku dhacyo hubaysan iyo weliba sidoo kale xaalado bini-aadanimo oo halkaasi ka dhalato. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo uga sii darin karo xaaladda colaadeed ee ka taagan Guriceel. Dhalinyaradan ayaa maamulka Qoorqoor ka dalbatay inuu fursad siiyo waanwaanta iyo wadahadallada socdo si looga baaqsado dagaal iyo weliba sidoo kale dhiig ku daato oo ka dhaco Galmudug. Dhanka kale, ururka Ahlu Sunna ayay dhalinyaradan ka dalbadeen in wadahadal ay ku raadiyaan wax kasta oo ay ka tabanayaan, islamarkaana ay ogolaadaan maamulkii sharciga ahaa oo ka arriminayay deegaanada ay qabsadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku socota ururka Ahlusunna Waljamaaca, ku socota siyaasiyiinta, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka Galmudug, ku socota hay-adaha samafalka. Og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedo: bayaan guud iyo baaq. Annagoo ah aqoonyaanka beesha degta Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa walaaca aan ka qabno xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanadaas, taasoo sababtay in ay barakacaan dadka deegaanka ee ku nool magaalada Guriceel, islamarkaana ay istaagaan adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Aqoonyaanka beesha degta Guriceel iyo Dhuusamareeb waxay u arkaan in midnimada iyo wadajirka dowladda Galmudug ay tahay lama taabtaan. Aqoonyaanku waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah usoo fargeliso xaaladda ay ku jirto Galmudug inta aysan dhicin musiibo bini-aadanimo oo saameysa dadka deegaanka oo awalba la daala dhacayay dhibaatooyinka bulsho, dhaqaale iyo amni iyo wixii la mid ah. In ay qayb ka noqdaan baajinta inuu dhiig ku daato deegaanadaas ay hadda colaadu ka jirto. Labo, madaxweynaha dowladda Galmudug, in la dhowro amniga deegaanada Galmudug, lagana fogaado wax kasta oo dhibi kara deganaanta iyo wadajirka bulshada Galmudug. In madaxda dowladda Galmudug ay ka baaqsadaan wax kasta oo ugu sii dari kara xaaladda colaadeed hadda ka taagan Guriceel.
In madaxda dowladda Galmudug ay ka baaqsadaan wax kasta oo uga sii dari kara xaaladda colaadeed ee hadda ka taagan Guriceel. In ay dowladda Galmudug fursad siiso dadaalada wadahadalka si looga fogaado dagaal dhiig ku daato. Ururka Ahlusunna Waljamaaca in ay si nabad ah u ogolaadaan maamulkii sharciga ahaa ee ka arriminayay deegaanada ay qabsadeen iyo si ay adeegyadeeda bulsho dib ugu bilowdaan. In ay wixii tabasho ah ay qabaan ay ku raadiyaan miiska wadaxaajoodka. Bulshada deegaanka iyo hay-adaha samafalka. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaanka in ay qayb ka noqdaan dadaalada looga hortagayo colaadda hadda taagan, isla markaana ilaashadaan nidaamka iyo xasiloonida bulshada. Hay-adaha samafalka waxaa ugu baaqaynaa inay taakuleyn la gaaraan dadka marasta ah ee ku barakacay deegaanadaas. Beesha caalamka waxaa ugu baaqaynaa inay il gaara ku hayaan xaaladaha deegaanadaas iyo shakhsiyaadka ku lugta leh. Wabilahi towfiiq.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray kulan uu la qaatay qoyska Ikraan Tahliil, kaasi oo ra-iisul wasaare Rooble lagu gudbiyey cabasho la xiriirto caqabadaha ku horgudban in lasii gudagalo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulankaasi ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay qoyska Ikraan Tahliil kusoo bandhigeen cabasho ay ka qabaan caqabado ay sheegeen in ay ku horgudban yihiin xeerlaalinta maxkamadda ciidamada oo loo xilsaaray baaritaanka kiiskaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax, taa oo ay ku jirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la yidhaahdo Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, kuwaasi oo mar kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay kulan la qaataan una soo gudbiyaan cabasho la xiriirto caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin xeerlaalinta maxkamadda ciidamada, si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan ayna u helaan baaritaan madax bannaan iyo cadaalad, ayuu yidhi Maclimu qoraal uu soo saaray. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu shalayto galab mar kale ku celiyey in dhankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan Tahliil, oo ay ka go-an tahay inay cadaalad hesho, maalin uunna cadaaladaas la heli doono, ha dhowaato ama ha dheeraatee. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu diiradda saarayo sidii qoyskaasi dhibaataysan gabadhooda cadaaladda ay u heli lahayd. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble qoyska Ikraan Tahliil ugu garaabay xanuunka ay ku hayso gabadhooda oo aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, waalidna uu u yahay oo uu qiyaasi karo murugadooda, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay maxkamad hor taallo, insha Allah maalin maalmaha ka mida gacanta lagu soo dhigi doono dembiilayaashii ku lugta lahaa kiiskaasi. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Hooye Qaali, ayaa iyaguna warbaahinta xilli ay la hadlayeen habeennimadii xalayto waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada ay ku wargelisay in baaritaanada kiiskaasi uu ka dhaqaaqi waayey saraakiisha uu Farmaajo u magacaabay taliska NISA ee Habar Khadiija joogaan, halkaasi oo ah xarunta lagu waayey gabadhooda kana howlgelaysay Ikraan Tahliil. Hooyo Qaali Maxamuud ayaana sheegtay in Farmaajo uu hor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay qoyska Ikraan u caddaysay in taliska NISA uu Farmaajo u magacaabay uu iminka hor istaagay baaritaanka kiiskaasi. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay inaysan ka daalin garab istaagooda ilaa inta cadaalad ay ka helayaan, iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay ku tiri: "Farmaajo, Ilaahigii ku abuurtay uga baq kiiska gabadhayda maskiinada ahayd ee dalkeeda iyo dadkeedaba ugu timid in ay wax u qabato." Waxaa dhanka kale hooyada ay sheegtay in kiiska dadka ku lugta leh ay ku badbaadi karaan in gabadheedii oo nool la keeno, iyadoo sheegtay waxba inaysan u haysanin haddii gabadheedii oo nool la keeno. Waxaa dhanka kale ay sheegtay in kiiskaasi weligeed aynan ka hari doonin, dadkii ku lugta lahaan ah meel kasta dacwad looga furi doono.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, dhibane Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in Annaga aan taagannahay mowqifkeennii ahaa in gabadheenna cadaalad loo helo oo ay cadaalad hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho. Waxaa moodaa inuu hortaagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladda, oo uu caqabad ku yahay, oo meel walba oo ood kusoo jiiday. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan. Cunugtaas yar oo miskiinta oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladdii hesho. Waxa waddankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiioo nool la keeno. Waa soo dhammaana, gabadheena gacantaa qabsanaynaa. Wax wax isku haysto ma jirto. Waa haddii Alla ka cabsi jiro, haysiin oy idiin xiran tahay, iska soo daysiin, Ilaahay uga baqdiin. Ninaan wax u haysana ma leh. Hadday dhimatay oo la dilo disheen, in cadaaladii loo helo dadkii dilay oo face ka face maxkamaddu xakunto, iskuol buluusiya la geeyo, aan aniga Qaali aan wejiga ka faydo oon arko inay ayagii yihiin. Si kale oon ku qanci karno ma taalla meeshaan, mana jirto, mana jiri doonto weligeedna. Kiiskan waa kiis international, weligiis waa soconaya. Dadka u moodo inuu kiiskan uu iska damaayo, habartaana qayqaylays uu yahay, no. Aabbaheedaa joogo, Doctor Tahliil Faarax, adeerkeedaa joogo, Xasan Faarax Axmed, Doctor Xasan Faarax Axmed, abtiyaasheedaa jooga, habaryaheed, eedayaasheed, tolkeedaa jooga, ummadda Soomaaliyeedaa joogto oo waxgarada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadaalad rabaan aa u taagan. Meel looga harayo kiiskan ma jiro. Marka waxaan leeyahay oon u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay oga baq. Gabadhan haddaa xiran tahay, hala soo daayo, ha la soo daayo. Hadday dembi gasho, dembigeeda ha lagu qaado. Haddii la dilo, dadkii dilay waa inay cadaalad ka hesho oo la xukumo. Sidaan u sheegay, tiirkaas lasoo taagay iskool buluusiyo. Si kale oo nabad oo ku imaanaysa ma jirto meeshaan, ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa inaan cadaalad helno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaan mowqifkii shalay aan taagnayn gabadheenna aan taagannahay, oo dadkii kiiskii galay oo gabadheennii dilay ama haayo, hadday haayaanna soo dayaan, hadday hayninna tiirkaas naloo taago. Intaasaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, mashaa'iqda Soomaaliyeed oo maanta adduunka noo joogo oo cilmigii Ilaahay baray lagu kala baxo, waa inay ka hadlaan. Horeyna way uga hadleen, haddana ay ka hadlaan oo sidii xaq ah oo kitaabka jaamaca uu qabo ay u sheegaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta waxaan tagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu taagan yahay mowqifkii shala taagnaa oo ah inay Ikraan cadaalad hesho, Ikraan inay cadaalad hesho uu taagan yahay. Waana ugu mahad celinayaa 100%. Jasaakum Allahu khayr. Waa nin islaan ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Qof islaama oo u taagan inuu cadaalad helo, inay cadaalad hesho gabar yar oo maskiina ama qof kasta oo muslin oo muwaadin oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofkii maanta anigoo hooyo Soomaaliyeeda maanta oo dhibane ah maanta, oo markay ummadda hurdaysa habeenkii aniga aan fadhiyo, murug aan la fadhiyo, qofkii maanta cadaaladdii cunugtaydii hor taagan, isagana Ilaahayga subxaana watacaala ha lagu daayo oo macnaha xaqana wuu iska imaanayaa maalin maalmaha ka mid oo dheerayn uu imaanaya, insha Allahu tacaala. Maxkamadaha adduunka oo international ICC waxaan cod dheer ugu sheegaya kiiska Ikraan ag yaallo in ay cadaaladdii ayagana ay dardargeliyaan oo ay horay u wadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo na garab taagan. Jasaakum Allahu khayr. Cadaaladda waa u baahantihin, waa u baahannahay, walaal jiraan idin leenahay.
Maalmaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in gudaha dalka Soomaaliya laga bilaabo doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo shalayto kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa isla gartay in doorashada lasii ambaqaado, tan Golaha Shacabkana si deg dega loo bilaabo.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xubnaha guddiga doorashooyinka ee FIET iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dhanka gobolada waqooyi ku qaabilay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in doorashada lasii ambaqaado, lagana gudbo dib u dhaca in uu ku yimaado doorashada. Waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro in doorashada sida ugu degdega badan loo bilaabayo, isagoo dhanka kalena soo hadal qaaday kuraasta gobolada ay ku harsan yihiin ee Galmudug iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Waa doorashada aqalka sare oo kuraas dhowr ah ay ku dhiman yihiin maamuladaasi. Waxa uu ugu baaqay Galmudug iyo weliba sidoo kale Jubbaland in ay diiradda saaraan sidii loo soo gebagabeyn lahaa doorashada kuraasta aqalka sare, xilli dhanka kalena uu ku baaqay in si deg deg ah loogu diyaargaroobo doorashada kuraasta golaha shacabka ee dhowaan bilaabanayso. Rooble ayaa si gaara ugu baaqay gobolada waqooyi siyaasiyiinta kasoo jeedaan iyo guddigooda doorashada in ay gudagalaan doorashada kuraasta golaha shacabka, maadaama lasoo gebagabeeyey doorashadii aqalka sare ee dhanka gobolada waqooyi ka imanayaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.